Qaybta electroniga waxaana soo weerar lahaa. Asalaamu calaykum shacbiga Soomaaliyeed. Waxayna soo weeraray cadowgii ummadda Soomaaliyeed, Kenyaanka baana soo weeraray. Raalli ahaada, Kenyaanka baana soo weeraray, Kenyaanka baana soo weeraray, Kenyaanka baana soo weeraray, Kenyaanka baana soo weeraray, Kenyaanka baana soo weeraray. Raalli ahaada, aad bayna soo weerareen waxshoodayaasha, baana soo weerareen damiirlaawayaasha, baana soo weeraray Kenyaanka ahaa. Laakiin insha Allah waynu guulaysanaynaa. Soo dhawaada. Islowgii waa ka go'ay, islowgii waa ka go'ay, Islow Daahir. Aad bay noo soo ataagareeyeen. Waan u sheegnay, waan u sheegnay, waan u sheegnay, ma garanayaan waxaan kala hadlayno, laakiin Ilaahay baa maaragtay nala jirayo. Annasru min cind Allahi baan leenahay, Ilaahay fadligiis. Waxaan leeyahay Soomaaliya, marka Soomaaliya meel walba joogtaan da Islow Daahir waa kan ahaa Islow Daahir Nairobi, xarunta Kukuyadu ka yimid oo nagala soo ataagareeyay. Maada tahay nin waayo araga. Asalaamu calaykum.
بسم الله، ها، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waana soo ataagareeyay.
محمد.
Islow, waxaan rabnaa bal ummadda Soomaaliyeed waxa annaga muwaadinka laga rabo iyo waxa dowladda laga rabo inaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagto caawa.
Waaya, bal horta qodobka aad ka hadlaysay marka ugu horeeya yaan isku qasin. Horta su-aasha weydiiyey, waayo dhawaanan kuu soo galay.
Waxaan ka hadlaynay caawa dabaaldegya wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo, Afmadow, meesha la yidhaahdo Dhobley, ee xeryaha Kenyaanka ay ku leeyihiin, iyo Nairobina waa ka socday, iyo gobollada Nairobi dhadhow oo dhan saasaa loo nikinaya caawa. Baasha niikada waa socotay, beertii iyo qamrigii iyo dashtii waa lasoo guuraysanay, Farmaajoyi khayro god baan ku duminay, dalkii waa qabsanay, Soomaaliya waa iska dawareejinay. Qorshaheennii baana soconaya oo Uhuru dejiyey iyo Ruto, oo ahaa inay ayagoo camiliintii ay wateen oo shalay u saxeexay badda keensadaan. Sidaad u aragtaa?
Aad u mahadsan tahay. Horta Maxamedow, dadka Soomaalida ahi wada doqmo maaha. Laga yaabe inaan anigu ku jiro meel dhexe, laakiin kuwa iga caqli badan iyo kuwa iga caqli hooseeya hiba way jiraan. Marka xisaab aan ka duulayaa jirta: hal waxaa ku xiga laba, labana waxaa ka badan saddex. Marka haddii mid iga hooseeyo oon dhexda ku jiro, mid baa iga sarreeya, midna wuu iga hooseeya. Ka iga sarreeya iyo anigu haddii aan israacsannahay oo aynu waxaan inaynu leenahay ognahay oo aynu garan karro kuwa siinaya waxayna wareejinaya, anigu Maxamed u malayn maayo in abid nagala qaadayo. Balse mid waa wax saxa weeye. Kenya inayna haweysto wixii keenay, Maxamedow, weyn wada ognahayo, waqtigeediina weli waa ku jiraayo. Diyaarada miigaga iyo maraakiibtii aan lahaan jirnay iyo wixii aad ogeyd, wixii baanay u jeedin. Soo maad garan ma ahe berigaynu qaadaynay heestii la oran jiray "Kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulale warabulciza", waxaa la oran jiray booliiska ha loo diro nimanku. Horta Maxamed, adna waa taqaanaa, adna waa naqaanaa, Soomaaliduna waa taqaanaa, oo wadada la yaqaano waana say dhibi karaan inta aan gacma inta gacmahena isaga waxba ku jirin, waana sii yarday dhibi karaan. Soomaad garan, niman Imaaraad la yidhaahdo iyo dadxunkii iyo dadxunkii ee haddii laydankeeda leeyahay.
Calaykum salaam. Waa garta.
Iyo dadxunkii Kenya joogay, wixii berigaad ogeyd Kismaayo ku uunsaday iyo 91 xildhibaan inay iyagu iska leeyihiin, adna waad og tahay, iyana waa og yihiin, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaa marka loo baahan yahay 91-ka iyo Maxamedow nimanka ee Kismaayo badeenna ma bixin karaan iyo kuwa shala bixiyey maya. War waa cusub baa beriyey, dadkuna ma caqli la'a. Horta halkaa waa inaanu ku qaboolnaa. Waxaa noogu daran maanta waa duqaymaha dadkeennii iyo xoolaheennii iyo dhirteennii ay garaacayaan oo maalin walba garaacayaan. Soomad garan, taasaa igu darana, baddan iga qaadi maayaan. Waxaan qamriga cabaya ee rafanaya ad arkaysa ee go-aanaan ahayn eega Kenya guulaysatay oo baddii dib baa loo dhigay lehna. Waran adeer uga caliya inta caqligiisu la egyahay baa rag iska dhicintiisuna la ekaan doontaa berri. Ya inta caqligaasi la egyahay oo damiirkaasi la egyahay oo dadnimaduna la egtahay. Soomaad garan marka wala
Adigu qorshaha Islow, qorshaha Kenya ay wadato iyo kooxahan caloosha shaqaystayaasha ay wataan oo ah iyo Imaaraadka, in waxaana aad arkaysa inay tahay shax la degay oo ah in nimankani 6 bilood dowladdan 8 bilood u harsan tahay, xilligii la mudeeyana ay tahay bil ka bacdi doorashadooda ama bil sanad ka bacdi doorashadooda. Shacbiga Soomaaliyeedna Kenya qorshaha gaartay, nimankii lasoo maalgeliyeen xaq kursiga inay la wareegaan ay rabaan. Annaga shacbiga Soomaaliyeed ah miyaanan arkayn in damaca Kenya iyo dhibaatada inagu socoto?
Thank you very much.
Maxaa inoo qorshaysan? Laakiin qorshaha Kenya soo degtay.
Thank you very much. Horta Maxamed, waxaan ku sheegayaa dadka Soomaaliyeed maanta 85% waa israacsan yihiin. Ilaahay baa ila og. 85 man dadka Soomaaliyeed waa israacsan yihiin. Aan runta kuu sheego, runta anaa kuu sheegay. Intaa kadib sababta keentay baan in yar dadka u dul marayaa. Sababta keentay inay hadba dib u dhigaan oo hadba ay codsadaan maanta inay yidhahdaan lacagaan meesha ku tagnaa la'nahay iyo diyaarada lacag tigidaan ku goosanaa la'nahay iyo diyaarada ma qabna iyo coronavirusaan ka baqaynaa iyo wixii keenay baan kuu sheegayaa. Inaad waxa weeye nimankan waxay isla leeyihiin doqontu ma rajo basho, ma quursato, dacawaday ka hooseysaa. Waxay is leedahay nimankani way bixi doonaan mayalka adag ee Khayree Farmaajo meeshay ka tegi doonaan, waxaa iman doona kuwii oo kale kooxdaas keema warwareejiya, wax warwareejiya, waqtiga ka dila, Waqtiga ka dila wey.
Waka laxankaas way.
Waaya, maxaan ka ogahay marka arrintan? Waxa ay isku dayeen nimankan baddan, waxay isku dayeen oo Farmaajo Khayre lagu dayay in ka badan 12 jeer oo anigu aan kuu sheegay. Inta ay is arkayeen Khayre Farmaajo iyo Ahure iska daa, war Imaaraadkaa u yeeray. Firi, markii quuse waxay sameeyeen, Imaaraadka ayaa wuxuu u yeeray Abey. Markaasuu ku yidhi Abey u kala dhici. Abey waa la xishooyey. Isayas Afawarki iyo Abey buu iskugu yeeray. Labadaasay saaxiib yihiin. Maanta is yiri waa Imaaraadka, waa kii dahabka ka lulay arkaysay, isagoo dahabka lulay koro weyn ma arkaysa horta.
Aad iyo aad, wallahi wallahi tan ugu darsan. Ku soco, ku soco, soo qad kursiga u gaaban.
Intaa kadib wuxuu haddana sida Soomaaliya, yani dibaddan wax ku xalisanaynaa, dibaddan wax ku xalisanaynaa waxaa la yidhahdo inta meel Masra loo maray, Egyptiya loo maray, inta meelood oo u maray iyo kalima Ingiriisku u maray, Maraykanku u maray. Marka waa waqtigaa laga dilo.
Waa gartay.
Waa waqtigaa laga dilo, Maxamedow. Marka hadda waa la kala quustay, waa laga quustay Farmaajo.
Okay, waqtiga nimanka naga dilayaan, marka annaga qorshaha inoo qorshaysan.
Farmaajo Khayrna wuxuu ku yidhi oo maqashay?
May.
When I die, ma wuxuu yidhi inkaadi talow kelmadii maxaa wuxuu yidhi after my die.
Sax.
Markaan dhinto dabadeed aan badda ka wada hadal yidhi. Waa maruu tegey. Markaasuu yidhi hadda Farmaajona inta jeeray is arkeen oo mar walba uu lahaa warbal ukaadi, waa kii United Nationka ka lahaa yaynaan ka wada hadlin baddan.
Yow ninkani Aad baan u ogahay, aad baan u ogahay, aad baan u ogahay.
Soo ma xasuusta horta? Khayr haddana calool jalacsan maagay. Wallaahi bilaahi tallaahi kelmadii uu ku yidhi laga sheegay wuxuu yidhi yaa layidhi, markaan dhinto dabadeed
Niyow marka Marka qoladii caawa naftoodii xaafaduhu ay deganaayeen caawa bunkii unsiga ka baxayaa layidhi ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid iyo Shariifka iyo caawa unsiga ka baxaya.
baa baddan la wada.
Hawl iyaga project iyaga markaa loo soo idmaday baa qayb ka mida fushay isleeyihiin. Shacbiga Soomaaliyeed nimankaasi haddii lagu soo celiyo oo maanta nimanka geesiyaasha ee qoosiyey cadowga qoosiyey ee dalka difaacaya ee wadaniyiinta ah ee badda Soomaaliyeed caawa Khayre iyo Farmaajo ku xiran tahay difaaceedii, maalinta ayaga xilkoodii aan weynana badda waa la qaatay.
Horta Maxamed oo
Shay nina ha weydiinin, nina ha weydiinin.
Horta Maxamed oo caawa midaan raacsanaya aanan weliga dhihin. Farmaajo iyo Khayre, horta Soomaalida Farmaajo iyo Khayre keliya maaha, qof ka xun iyo qof lamida iyo qof ka fiicanba waa la helayaa, laakiin maaha qof ma naqaano, qof aan naqaano maaha. Dadkan hadda siyaasaddan naga soo doontay, Maxamed, wadadaan naqaano. Markaa Farmaajo iyo wax ka fiican waa la heli karaa oo waa jiri karaan oo dadka Soomaaliyeed caayi mayno oo dad ka fiican waa iman karaan, laakiin ma aynaan arag, ma naqaano. Haddaan Ilaahay ka cabsano, Ilaahay haddaan ka cabsanayno, dee caqli aan maaragtay aynaan isdoqmayn, haddaanan bulaacad iska dhigayn, ma aynaan arag. Marka waa iman karaan, Waa jiri karaan, dadka waa ku dhex jiri karaan. Kuwaan weligood madaxweyne noqon doonno Ilaahay u qorin baa jira oo iyaga ka sii maaragtay haddii la kuru Ilaahay amarkiis ka sii cajiibsan. Laakiin qof na dhihi karaa oo soo istaagi karaa oo aadamo ah oo na dhihi karaa anaa aqaanan jirin, ma inaan arag, ma naqaanin ina Cabdishakuur miya, ana Cabdirashiid miya, Xasan ya Marka waxaan ka wadaa mafaysa Cawraaba ma naqaano marka ma naqaano.
Ciyaarta igadaa isla ciyaarta, igadaa isla ciyaarta, igadaa. Igadaa isla ciyaarta. Sax.
Ha.
Marka
Qof aynu naqaano oo siyaasi oo siyaasad aan ku naqaano oo nimankan la daljecli ah, la shaqo ah, la muxuu ahaa aqoon siyaasadeed weli uma jeedno, laakiin waa jiri kariyaa. Marka waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed baa wax dooran doona. Dadku doqma maaha. Maantadan waad maqlaysaa lacagtan la siiyey, waa maqlaysa maanta aynaan weliba anagoo codsan.
Ee dunidu noo keentay.
137 malyan oo investment iyo haddii la kula coronavirus iyo iskaga daweeye iyo waxaa doontiinana weydiiya raacsanay. Wallaahi billahi wataala, waxaa doontiinana weydiiya karoonana celinaye in adeer waa durdurin doonaa. Dadkuna doqma maaha. Kenyana way ka shallayi doontaa. Aniga habeen walba waxaan la hadlaa, Maxamedow, uqsimu billaahi wallaahi waan idiin dhaaranayaa, waxaan la hadlay ciidankeeni kuwa jooga meesha la yidhaahdo Garbaharey, yar reer Boore maaha ka dagaalamaya jooga reer Boorame iyo nin ku dhashay meesha la yidhahdo Laascaanood, uqsimu billaahi alcadiim, oo dhalinyaro oo saraakiil ah ka soo gudub. Waxaan la hadlay Turkiga kuwana bayloodyada bartay ee diyaar garaysan, kuwa maraakiib la barayo iyo kuwa taangiya la barayo, waa la soo wadaa. Mar allaale markay qalin jabinayaanna waxaa nagala qaadi doonaa cunaqabataynta hubkeena saaran, sababtoo Turkiga iyo Maraykanku hadday noo istaagaan iyo Midowga Yurub yaana celinaya. Waxayna Turkiga diyaar noolaa, bal Kenya ha joogto marka faqash faqash iyo dilay gure.
Marka maxaa annaga Maxaa nagala rabaa annaga? Ilaan wixii wadankii baad ujeeda annagoo taagan baa nagula dul iibsaday. Kenyana mandate inaysan u lahayn AMISOM diyaarada inay ku jiraan waan ognahay. Aqoon naguma yaro. Xalayto waxaa ka dhacay shan goobood oo gobolka Gada ka mid ah ayay duqaysay. Waxaan duqayn dadaan u qalmin oo bermageeda helaysay. Hadda ayaan barnaamijka hore ku sheegay hooyo soo hoyatay, maqasheedii soo xariisatay, carruurteeda xoolihii soo xariisatay, dhisatay dhul barwaaqaa iska joogto, meesha ku dhalatay joogtay, diyaarada dhacay si kibra oo aan u qalmin in lagu dilo dhul degaankeeda, marka iyadaa iskale.
No, bilow maahan Taasi
Ma fahamtay? Marka maxaa annaga inoo qorshaysan Kenya? Ilaan wax dambe oo inoogu haray ma jiraan. Maxaa shacabka laga rabaa? Ilaan dowladdu markay shacabku wax dowladdu lagu sheegay waa shacabka markay wax qabsadaan oo isku tashadaan oo ayadoo ku tashadaan. Anigu ubax baan ahay, horta waa socdaa. Naftayda iyo wax alla waxaan haysana horaan rabaa. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed maxaad kula talinaysa? Anigu waa iska bilaabay.
Wallahaanan kaa harin oo bilaahi baanan kaa harin oo tallaahi baanan kaa harin. Haddaad aadeyso magaca Rabbiga lagu caabudan ku dhaartay, waa igu wallaahi igu bilaahi inaanan kaa harin, waa ku raacaya. Soo maad garan? Waaba geeridii ugu fiicnayd haddaan ku dhinto.
Fartuun waxay tiri maxay dowladdu uga hadli weyday? Fartuun waxay ku leedahay Islow Daahiro, maxay dowladdu uga hadli? Fartuun waa gabar weyn aqoon-yahanada ya.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Waa ku sheegaya, u sheegaya, waana aad loo salaamaya Fartuun. Horta waxaa jira annagu dadka Soomaalida waa dad emotion ah, waa dad dhiig badan, waa dad dalkooda jecel 85%, 85%.
Inaan kusoo
Hal shay marka macquul maaha markii la isqabto. Waxaa jirta waa la beenguuraa. Hadda Imaaraadka markaan isqabanay, bax Imaaradow, caqli maaha. Waa la saabilaa waxa adoo arkaya kulu goynaya lala guuraa siyaasadda ah. Hadda ka soo qaad, kuwa waxay ku doodaan Soomaaliya, kuwan maaragtay reer uunsaday, kuwii Kismaayo iskugu tegay berigii baa waxay yidhahdeen ayaanti mogeed uu yidhi
Unsima iyo shidido way ku soco.
Wasaqdii baa waxay dowladda ku eedeyn jireen intay telefishinadan aan u bixiyey xaabada aan u bixiyey xaabada iyo wariyaashii xaakada ahaa, xaaba iyo xaako, intay soo hor fadhiistaan bay waxay yidhahdaan xuduudaheenna maya. Farmaajo wuxuu la galay heshiis, wuxuu la galay Itoobiya oo wuxuu yidhi waa laysu furan yahay, waryaa naga celinaya?
Oo ma wala xuduud yaa xuduudaha ciidankeena sugaya? Goorma ciidan, goorma xuduudaheena laga celinaya Axmaaro iyo Kenyaati? Goorma ciidan joogay? Soo iskama fureen oo ciddii doonta soo geli jirin. Caqliba male. Marka waan waxaan jeclaa logic in laga hadlo. Marka waxa weeye waa arrin siyaasadeed. Waxa aan baxa loo lahayn safaaradihii oo kuwan isla jooga waa laysu beenguurayaa. Colaadu weyn in la curiya lama rabo in iyagoo sababtoo wax badan ku tusanaynaa. Maanta diyaaradooda soo maridi karo ma haysano wax gantaala ah. Kow, laba, maanta hadday maraakiib Muqdisho kusoo weeraraan, Muqdisho haddoo maraakiib markabka hortaga iyo diyaarad ka hortagta meli waa markaan tusan waxaan annagaa cunnay.
Laakiin naf ka hor tagtaan leenahay.
Biyaan ba uga hortagi karnaa.
Naf ka hor tagta waan leenahay markay badda soo istaagaan.
Biyaan biyaan ba uga hortagi karnaa biyaha.
May.
Badda.
Biyaha may.
Hadduu soo istaaga ka waran oo kalena kugu urgufo.
Oday hadda kahor oo Direenuur la yidhaahdo oo aan geeridiisa maqal inuu dhintay kalma qaadhaa, waxaa la yidhi waagii ma xasuustaa Rangerska yimaadeen. Nin wuxuu ahaa aad gees u ah reegoodkaas oo hayo. Waxaa lagu yidhi, Direenuurow, ciidamo waxaa yimid dalaayadaha ku boodo ayaa yimid. Marka Markaasuu wuxuu yidhi, dhulka sooma imaadayin horta?
Xarga kusoo degay.
Dhulka sooma imaadayin.
Soo ma imaadayo.
Marka Dhulkaan ku sugaynaa, tabar kale ma hayno, dhulka sooma imaadayin.
Dhulkaan isku sugaynaa. Maya, haddii ay noqoto dhulka, hadday noqoto oo aan noqono maanta inay geda iyo dhulkan iyo soo aadaan iyagoo dhulka socdo, wallahi haysan iyo billahi iyaguba sawiramaha, iyaguba sawiramaha soo aadi maayaan. Laakiin hadday inta maraakiib kusoo baxaan ay istaagaan 20 kilomitr bad inta u jirta ee magaalada Muqdisho keliya
Gantaal
ay kugu soo horgufaan magaalada, waxay ku dumin karaan maxuu dhahay 6 saacadood bay gebagooda hal guri taagnaan maayo.
Annagana Kenya u dabamarayna ugu watay.
Haddee maana yaaba gaarayna dhexdaama ku baaba'nay. Marka caqligaa loo baahan yahay hadda, laakiin hubka waa noo soo socoyaa, cunaqabateyntii waa nagala qaadayaa, ciidamadii. Marka walwalka faraha badan la joojiya, caadi iska dhiga. Xukuumadeennuna waxaad ogaataan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nimankani jarta ay ciyaaraan Farmaajo iyo Khayre.
Yeah, one minute. Okay. Waa gal.
Nimankan waxaad ku qanacdaan.
Marka
May maqashaa? May maqashaa? May maqashaa?
Aad baa
Maxamed, waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo xirayaa, Soomaaliyay meesha ma joogaan dadkii mugdiga ahaa, ma joogaan dadkii moogi lahaa badda aaway moogi lahaa, ma joogaan haddii lay ku ranya dadkii lacag aruurso iyo shineemooyinka gada iyo haddii lay ku rajeerdirooyinka xaare iyo waktiga ku xaggaas ay uga baxaysa iyo salada wax u xaqdaa. Niman siyaasiyiin ah oo jartay dhigaan wallaahi aan la qaadin baa meesha jooga, aadna u dal jecel oo u dad jecel oo ciyaal kacaan ah. Ha welwelina, ha walaacina. Intaan awoodno nimankaas maankooda inoogu jirtaa la taliyaal aan caadi ahayn oo caddaan iyo madow ahna waa leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan Islow. Had iyo jeerba waa oday waaya arag oo markaan annagu kacno oo aan aad u dagaalano ayuu soo baxaa Islowgu. Aad buu u mahadsan yahay, waa odaygeena weeye. Annagu haddaan nahay dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ee sharafka leh ee wax wanaagsan taageero, odaygu noogu yahay, waan ku ixtiraamnaa. Ilahay kheyr ha siiya lana, cimrigiisa Allah raajiyo. Soomaaliya marka anigu hadda caawa aan la hadlay waxaan joogaa goobteeda shaqada. Waan u adkeysan waayey waxa ka dhacay dalkayga, waan u adkeysan waayey dulmiga ay Kenya wado, waan u adkeysan waayey dabadhilifka Kenya ay wado, dhibaatada ay inagu wado, dhibaatada ay Kenya inagu wado iyo dabadhilifkeedii waan u adkeysan waayey. Waxaan hurmaa maanta inaan huro nafta uga qiimo badan, inaan naftayda huro, wax alla wixii aan nool iyo maal haysto iyo guri haystana aan cuno, si dadkayga ay xorriyad u helaan, si dadkayga ay wanaag u helaan, si aan uga dul saaro culayska saaran ee dadkayga lagu hayo. Waxaan rabaa Kenya qorshahay wadata waxaa weeye, waxay dib ugu dhigtay maxkamadda caawa farxadda adduunka ku jirtaa. Waxay is leedahay oo iska dhadhacsiinaysaa oo ku riyoonaysaa ayadii kuwa doodhifyadada dowladdan xukuumaddan dhuunta kuu gashay ee wax kuu diiday ee wax kastaba kuu diiday baa ii sheeg xilka dalka ka degayso, doorashaa dhacayso, kuwii aad dhaqaalahaad haystana waxaad ku bixinaysaa adiga saaxiibada inay soo baxaan raggii la oran jiray Xaraash Qaran oo aad wada garanayseen. Raggaas hadday Soomaaliya talada dalka qabtaan waa inoo dhamaatay. Soomaali marka iyadaa caawa laga rabaa inay ayada ka tashato. Laba marka Laba inoo bannaan caawa Soomaaliya. Kow, dadka degaanada degan ee Soomaaliyeed ee jiidda hore ee wax dagaaladu ka socdaan degan dhammaan waa inay diyaar garoobaan. Cod dheer iyo cod gaaban ba ku yidhahdaan Kenya naga baxa, jabhada abuurtaan dalkooda ay ku xoreysanayaan. Lambar labo, waa inaan isha ku hayno siyaasadda dalka socoto iyo doorashada dalka ay soo socoto, inaynu kuma soo qaban karin Kaynaano, waxaan kusoo qaban karin adaan intaa ka baxda soo gelin. Siyaasadda dalka ka socoto waa inaan indhaha ku haynaa, indhaha ku haynaa oo aan ka warqabnaa oo aan ogaanaa cidda aan wax u dooranayna iyo ciddaan keensanayno. Waa inaan ka taxjir, ka foojignaanaa, ka foojignaanaa. Dhowr nin baan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa saxiixaha badda Soomaaliya, CCC. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka foojignow. Cumar Cabdirashiid, ka foojignow. Professor Gandi, ka foojignow. Xasan Sheekh Maxamuud, ka foojignow, waa isbedelay. Intaasba hadday talada dalka Cabdiweli Cali Gaas baan laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Intaasba hadday talada Soomaaliya qabato, gobolkan kheyraadka badan ee Jubbooyinka la yidhaahdo Kenya gacanta ayaa qaadanayso, Kenya qaadanayso. Haddaynu nasab nahay oon sharaf leenahay, mudaharaadyo berri ha la muujiyo, Boorama ha laga mudaharaado, Hargeysa ha laga mudaharaado, Laascaana ha laga mudaharaado, meesha la yidhahdo Ceerigaabo, Boosaaso, meel walba ha laga mudaharaado, Beled Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Beledweyne ha laga mudaharaado, banaanka la soo istaago. Dowladda waa in la yidhaahdo marshal law dalka ku jiraa, ha loogu daro. Nacaskii badda gatay, nacaskii badda gatay haddaad maqasho waa NNNND, waa la NND, waa nacaskii badda gatay, nacaskii badda gatay haddaad maqasho waa nacaskii badda gatay. Waa laba CC, CC Sharmaarke, CC Shakuur iyo CC Shariif, waa nacaskii badda gatay baa la yidhahdaa. Caawa annagoo aan dhiraano dalkeena doorasho maba geli karno, ilaan annagu waabana la haystaa, iraadadeennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeenii baa lagula haystaa. Caawa bir baa dhacayso, durbaan baa dhacay, dirgax baa socoto, meel walbay ka socotaa. Marka hadday waxaa socdaan oo aanan annaguna aan tashan, oon ayadina ka tashan, oonan dhihin dowladda talada dalka hayso intii baddan ay arrinteeda dhinac u dhacayso, nimankan weliba ku cadaadino, inkastoo aysan rabin inay badsadaan, laakiin aan ku cadaadino oon ku niraahno ku darsada talada intii aan qof aad u dhiibtaan oo nooga tagtaan, ilaa wixii baad raacdeen, adinkaana baadida soo hooyey. Baadidana ninka yaqaanaa loo dirsadaa, ninkii dhex jeclo u lahaa loo dirsadaa, ninka wanaageeda hayaa loo dirsadaa. Adinkaan inka dhexnaa kuwii shalay na iibiya hanoo geynin, hanoogu dhiibin, war hanooga tegin, war yaad nooga tegaysaan. Inaan niraahno banaanka soo wada istaagna la rabaa, yaad nooga tegaysaan. Ayaguna waxaa la rabaa oo aan kula talinaya naftoodu, galka seefta kala baxa, galka seefta kala baxa, galka seefta kala baxa, galka seefta kala baxa. Hadal dal jiljilaac dal laguma xukumo, aamusnaan dal laguma xukumo. Dowga wuxuu dalkaaga xaqa u leeyahay cidna ha kaga tanaasulin. Suursuurinta iyo waxaa ma jiraan. Kenya arrinkeeda mowqif adag ka gaara, ka qaata mowqif adag. Haddaadna ka qaadan waa idin dhamaata. Annagu waxaan intaa taageeraynay oo aan daba ordaynay. Haddii hadda adduunka la fiiriyo, Soomaaliya maanta 98% waxay ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan ee labada nin ee dalka hogaaminaysa ku qanacsan yihiin, way ku qanacsan yihiin Soomaalida, aad bay ugu qanacsan yihiin. Adinkoo taageerada iyo nasiibka Ilaahay aan siiyey oo maanta linku xamanayn, bad bay gateen, gabar bay gateen, Kenya dalka soo geliyeen, midna aan linku haysano ceeb lahaynoo dal dhar lacag bay cuneen laydin haysano, sumcaddaa Ilaahay idin siiyey, garashadaa Ilaahay idin siiyey. War waxa taageeradeena ha ku ciyaarin, war taageerada ummadda idin haysa ha ku ciyaarin, dalka badbaadiye, war dalka badbaadiye, bilaahi calaykum, war dalka badbaadiye. Anagu aad baan usii dhibanahay, ka inaanu walaalo kuma soo qaban karo markii halkan kuma jirta, anna telefonka kusoo tagay, goobtii shaqadan jooga aniga. Marka horena saan kugu sheegnay, waxaa weeye dhammaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan ee gobollada saddexdaa degan, Soomaali weyna soo gurman doontaa. Dhammaan waa inaan anagu diyaar garownaa, si degdega u diyaar garownaa, kuna bilownaa Kenyaanka. Marka hore eheb, mar labaad eheb, mar saddexaad eheb, tan afraadna aan gacan saarnaa. Waa inaan waxay wataana ka reebanaa anba bixinaa Kenya, waayo annagu dalkeennii baa nacaawinaya. Geelaadii baa caano ka cabaysaa, lo'daadii baad caano ka cabaysaa, malaygaagi baad cunaysaa, moos bukeenigaaga cunaysaa, booyoogaad cunaysaa, ma fahanti?
Dad maanta aad baad u nasiib badan tahay, aad baad u nasiib badan tahay. Marka nafteenna iyo waxa weeye arigeena iyo geeleena iyo arigeena iyo dhuxusheena iyo waxayna aan isku waxaysano, isku barakaysano, isku tartiibsano. Qurba joogtana waxaa idinka rabaa dagaal u diyaar garooba. Saraakiisha jiidda hore tegayso u diyaar garooba, dagaal baa u diyaar garooba. Waxaan idinkaga soo duubi doonaa deegaanadaan idiin sheegnay oo dhan baan idinkaga soo duubaynaa insha Allah. Waad arki doontaa caawa halkaa inta liiga jaray ma aamusiyo. Kenyaanka annagoo ku taagan baan intusi doonaa iyo adinku taageerada naga garab istaa, annaga nala waynin. Kenyaanka annagoo sii baacsanayna intusi doonaa, in kasoo duubi doonaaye, madaxtooyada Kismaayo live kasoo geli doonaaye, aeroboortka live kasoo geli doonaaye, diyaar garooba. Laakiin haddii aad intaa aamustaan oo aad niyad jabtaan, dhibaato wey. Insha Allah waxaan leenahay oon hadda usoo galay inaan inla wadaago arrinka ahaa in dabaaldega Kenya ka socdo iyo naxliga iyo bukliga ka socdo iyo dirgaxda Kismaayo ka socoto iyo tandhowley ka socoto. Waxaan leeyahay horta walaalaha Soomaaliyeed, aad baad u nasiib daran tihiin, aad baad u nasiib daran tihiin, aad baad u nasiib xun tihiin. Ilaahay baan ku dhartay, aad baad u nasiib war maanta waxaad ku suntan tihiin in dalkiiniyoo la qaadanayo, Kenya qaadanayso, aad dirgax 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 aad tirahdaan meel Kismaayo dhexdeeda, oo intaad addoontii xeradooda tagtaan, shir korihii ay deganaayeen oo baabayada yaaleen, daasada saa kugu soo daadiyaan kartoomaha. Annaga waan ognahay, caymiska dad degan baa noo sheegay, dadka caymiska joogaa noo sheegay, saa laynkugu soo daadiyey, saasaa laynkugu soo daadiyey, saas. Markaasaad banaanka dim dim muusig cajalada raadiyaa la soo baxdeen. Waa ognahay xaafadaha dadka inta degan, dhankan Buulaabli ka degan waa dadka Soomaaliyeed, dadkeeni wey. Dhankan shir koleha dadka joogay wixii ka dambeeyay waa ognahay. Dadka laamiga maraya waa dhammaan waa difaac qaran iyo xoogga wadaniinta. Warkii oo dhan waan haynaa, warkiinii oo dhan waan haynaa. Sarkaal saraa soo galay, Xaajiyo Xasan Faarax, oo ah saraakiisha gobollada Jubbooyinka. Kolleyba aniga Xaajiyo baxnay ka fulnay allo fiihan soo daba kaca. Soomaaliya, Soomaaliyay, waxaa la rabaa qof walbaba gurigiisa dagaalka ka diyaar garoobo. Qof walbaba ha diyaar garoobo, qof walbaba ha diyaar garoobo. Hadal ma jiro, hadal caawa waa marka labaad aan soo gelay caawa wallo hadal iyo lima. Heesta maxay ahayd? Geerida waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe, geerida waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Reer Jamaame diyaar waaye. Aniga Ilaahay baan ku dhaartay, geedgeedaan u garanaya, geedgeed baan ku dhahay, geedgeed haddaan dhankaas u gudbo iga badan ilaa iyo Turdho iyo Naftaaquur ayaan tegayaa. Xaggaana wayaanta iyo mataqaanaa gabiibka dhulkaas howdkaas ka dhex fadhiisanaysaa. Cid aad taqaanid oo Ilaahay uun tabar, xoolahaagii baa daaqayo, geeli Gaaljecel baa daaqayo, geeli Marraxan baa daaqayo, geeli Cawrmalaa daaqayo, geeli dadka saasaad iskaga dhex walaaqanaysaa. Yaa geeridu dhibaysaa? Ka Naakuuru ka yimid iyo Bambaaso ka yimid bay geeridu dhibaysaa. Geeridu waxay dhibaysaa daalimka raran ee lasoo rartay ee Soomaaliga ee lasoo diray bay dhibaysaa. Adigu kuma dhimi maysid mar haddaad dhulkaaga joogtid. Waxaad ku dhimanaysid maalkaaga iyo naftaada iyo gurigaaga. Diinta Islaamka ku ogol, Ilahayna ku ogol, adduunka shuruucda caalamka ku ogol. War xaggay dunida ka dhacday dowlad ay ka dhacday ma aragta laba dowladood oo muran bad ka dhaxayso oo is haysto inay isu dowladeeyaan oo midda kale amnigaan sugayna tirahdo? Xaggee? Aniga muran baba isku waxayba ku fashilantay markii dacwaddii badda la geeyey. Ifaham warkaas inay dhex fadhido. Hadal ma jiro, hadal ma jiro. Waxaan rabaa dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga, haddaad wax ka garanaysaan, clipkan gaarsiiya. We're going, huh? Oh yeah.
You have?
No. Your friend have it, yeah. I think.
Yeah, I have one, but I have only one.
It's empty. We're gonna go and buy, don't worry. Nimanka la yiraahdo caawa hay'adda nabad sugidda sirdoonka qarankaan rabaa inaan wax la wadaago. Ninkii ciyaalka meesha fi'ad ee xarunta nabad sugidda ay ku sheegaan ee Carab ee Carabtii Xamar ahaa, Carabtii waxay ahayd Yamaniinta ahaa ee moolidka ahaa ee Beder ee isku cidka ahaayeen aabihii makiinada cajiinka ku lahaa, ee islaantii bahgare dhashay oo la yaqaanay oo umbratoriya makiinadaha ku yaallo aad wada garanaysana, Carab oo xilligii maxkamadaha iyo Raaskambooni soo galay oo Axmed Madoobe daba taagnaa. Caawa Cumar Cabdirashiid yaa lacag soo diro, dad buu Xamar ka aruursanayaayo, dadkii buu kicinayaa, meesha propaganda iyo been buu ka wadaa. Hotel wuxuu degan yahay Dayax. Dowladda waxaa leenahay, hay'adaha nabadsugidda qaranka, ninkaas Kenya u shaqeynaya waa jaajuus sirdoon Kenyaan ah, Soomaaliya uma shaqeeyo. Ninkaas waa in lasoo qabtaa oo sharciga la horkeenaa oo la xiraa. Ninkaas wuxuu sameeyey wax diinta ka baxsan, carruur yar buu kufsaday, dad buu dhibaateeyey. Saas u qabsa telefoonka ebow, waa kuu soo gala Cabdinaasir, nin reer Cali waa qaatay dagaankii xal dhibaatada ka dhacay. Waa saas u qabsa telefoonka, jiifi jiifi telefoonka ebow, telefoonkaaga jiifi. Aad baan kuu arkaa, aad baan kugu baahnayn telefoonka jiifi. Ninkaasi wuxuu sameeyey waa ciyaalka, ninka ciyaalka kufsaday, wallahi na baridii sheegay. Ninka cad waa taqaanaa, Yamanta waa garanaysaa, intii dameeraday inta gadad u qodaan bay fuulaan, ma dad bay daynayaan. Waxaan dhaqan, waxaan waa dhaqan, dhaqan way, waxaan dhaqan way. Wallahi inta ciyaal ah, inta dhalinyaro ah oo ciyaal ah uu kufsaday oo ninkaas intuu xirxiray fuulay oo xeranta ku fuulay, inaadan wallahi xisaabin maqan, inaadan xisaabin karin maqan. Qofka shakhsiyadda noocaas waa Carab baa la yidhahdaa, Carab baa la yidhahdaa, waa Yamani. Islaam bahgariyaa dhashay, odayga bahgariya hooyadii qabuu sheegtaa, abtigii ku abtirsadaa waa la yaqaanaa, abtigii ayuu ku abtirsadaa waa la yaqaanaa. Telefoonka saa u seexi baan kuri ninka indha adeegiisa, telefoonka ha toosin ha dhihin ee saa u seexi. Saa haddaad tiraa telefoonka wuu noqonayaa. Xarunta Fuad ayuu joogay xilligii xitaa Ciise Karaas Kambo, Ciise Kamboni uu nabadsugidda Axmed uu ahaa, carruuraha yararka lasoo qabto inta qabto uu waxayn jiray. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa Kenya baa Kenya wakiil u ah oo Xamar dhex taagan dowladdan. Niyow waa niyow waa niyow, dalka nabadsugidiisa noo dhiiba, annaga waxaan ilkaa ka siibayna niyow. Waa ninka inta laga dhigay taliyaha afhayeenka ciidamada hay-adaha amniga Soomaaliya laga dhigay, gaari qaraxa nooha soo hagaya la qabta oo inta la xira la sii daayay, xilka basaa laga qaaday. Maxaa laga ilaalinaya? Maxamed Carab baa la yidhahdaa, Maxamed Carab waa Yamanta aabihii laboratoria makiinada cajiina, makiinada wuxuu ku lahaa shiida bahashan maxay ahayto, macsarada shiido. Waana islaantaasa aniga aan aqaanaa, hooyadii baan garanayaa, walaalihii baan garanayaa, odagaan garanayaa, oday maskiin u ahaa. Waa nooca ragga ciyaalka fuulo wey oo waxa darada sameeyo wey. Odagan horta, odagan waa ciidamada Kenya waaye. Waa odagani waxa waaye waa Xariira, waa Xariira Maxamuud waaye. Ninkan waa Xariira Oromay waaye. Soo qabso, waa nin Xariira Maxamuud ah, waa nin Oromo ah, waa nin Axmedoobe taageersan, waa inaan nin aan dalkan lex jeclo ku hayn waa wala ma lahan. Ilaan hadda maanta waxaad soo shaqayso ku dhididay iyo Xariir Maxamuud soo qabso, soo qabso, waa ku garanaya, soo qabso, aad baan ku garanaya, soo qabso. Waxaad maanta caawa halkaan aan kaga jiro ku shaqaynayo oo halkaan aan la fadhiyo ku dhididayo iyo wax sahal igu soo galay waa keliyihiin. Ninka dadka dalka iibinayo ka mid yahay Xariir Maxamuud, waa kan halkaan ku jira, waa Oromi, waa Oromo. Ninka dalkii masiirkiisuu ka hadlayaa, dowladdii buu ka hadlayaa. Wuxuu ka yimid Baali iyo dhulkaasuu ka yimid, maxay ahayd, Harargey, Soomaaliya kaga sheekeynaya. Dalka in la dhiibo, in la gado, in la waxeeyo ma kala jeclo, waayo ma yaqaan si lagu keeno, ma lahan asaga, ma lahan, waa u fududahay lexjecladooda. Laakiin adigu geedkaad ku dhalatay ood leedahay, aabaha ku dhashay ood leedahay, lexjeclo gooni ku haynaa. Intaa marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto aan u diyaar garowno. Waan baxnay, haddii aanan soo noqon calankeena nuurow, Allah yow ku nabad yeel, Allah yow ku nabad yeel. Nafta ayaa wax bini aadamku bixiya ugu qiimaha badan, naftaanu bixinaynaa, naftaynu bixinaynaa. Xariirgaasay Xariire Maxamuud, intaad ka baxdo halkaa fadhi telefoonka Xariire Maxamuud, telefoonka saa u leexi.
Xariira, saa telefonka u leexi. Jawaab, telefonka saa u seexi, seexi, dadab ka dhig telefon. Amerikaad joogtahay, dadab ka dhig, dadab ka dhig telefoonka, dadab ka dhig, dadab ka dhig. Xariir Gaas, qofka in lasoo qabta la rabo telefonka saa ha ka dhigo, saa ha u seexi telefonka. Dadab ma aha, saa u seexi, ma soo qaban kartid. Ilaahay baa hadda iskale in caawa berri shaqada laga ceeriyana waa dhici kartaa, ila shaqaalaan ahay. Marka intaa ka badan ma kusii jiri karo. Waxaa inoo balana marka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba joogaan. Dadab, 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 Xariir Maxamuud, dadab. Ninkani waa nin landheera aweyniyo. Ninkan mad garanaysaan, ninkan ma garanaysaan, iska day, anaa aqaanay. Ninkani dalka dhan ba haddii alxamar la qaato ma kala jecla ninkan. No caldo no fresh uu leeyahay, ma kala jeclaan kuule. Waxaan qaylinayna caawa ka seexan laanahay, ma shaqo kuma leh. Xariir Maxamuud ma qoslo. Soomaaliya ha guulaysato, shaqo kuma lahan. Marka annagu waa baxnay. Hadda intaan ka maqnaa telefoonaan galay, telefoonno kalena waan geli doonaa. 15-ka 2021-da waa ka ahaa. Ayaduna waa diyaar garowday. Wuxuu yidhi intay waxaynaysaan annaguna diyaar garoobaynay, kii guulaystaynu arkaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Insha Allahu biidni Soomaaliya ayaa guulaysanayso, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Soomaaliya guulaysanayso, shacbigaa guulaysanayo. Waxaan leeyahay dowladdii waxba ku aanan eedayn. Shacbow, aan dhammaanteen u diyaar garowno. Waxaan heli karno, waxaan heli karno, waxaan heli karno, naf iyo maalba aan dalka gelin insha Allahu, si ay carruurteena ugu raaxaystaan intay Kokoyo iyo Kalanjiin iyo Mugambe iyo Jalwe iyo waxaanan garanayn iyo Kalanjiin ku raaxaysan lahayn, annaga ku raaxaysan aan isku dayno. Dhammaantiin gabdhaha waxaan leeyahay dahabka fura, gabdhaha waxaad haysaan fura, jabhadaha la garab istaago, jabhadaha wax iska caabinta, dib u xoreynta oon annagu hogaaminayno, oon wax alla naf iyo maal waxaan haynaba aan ku deeqnay. Adinkuna naftii maalkii baan idinka rabaayo, u diyaar garooba. Qofkii 100 hayo 50 ha bixiyo si dalka loo bixiyo, dalka si loo badbaadiyo. Qofkii 100 hayo 50 ha bixiyo. Jabhadaha la garab istaago dib u xoreynta. Markaasaad ka baxaysaa gunnimaad ka baxaysaa, gunnimo ayaad ka baxaysaa. Marka iyada gunnimo waad ka baxaysaa, laakiin inta halkaa kala daawan wax ma tarayso insha Allahu. Koronahaana haysto, safmar baan Yurub oo dhan soo mari lahayn, American mari lahayn, Australian soo mari lahayn, dadkii baan kacaan mataqaanaa shirar u qaban lahayn, dalkooda ay ku xoraysan lahaayeen. Waxa jiraan u sheegi, laakiin coronaviruskan xiray. Insha Allah maalin bay dhicdada guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.